Qorshe dagaal oo sibiq ah, sidoo kalena aan shacabka Maraykanka aada loola wadaagin, laakiinse hadeerta u eg inuu isku bedelay dagaal aada u buuxa, ayaa u muuqda marmar ka dambaysa inuu weji aada u foolxun uu yeelanayo, islamarkaana uu yahay dagaal caalami. Warwareynta ugu dambaysa iyo muuqaalada ay baahinayaan islana wadaagayaan qaar ka mida dadka ugu muhiimsan dalka Maraykanka. Ugu horeeya madaxweynaha Maraykanka wuxuu muujinayaa in agabka hubka la isticmaalayo iyo sidoo kale saameynta uu dagaalka noocan oo kale uu leeyahay aysan ahayn wax iska sahlan, laakiinse ay tahay dagaal aada u weyn oo caalami ah oo Maraykanku uu galay, quwadda lala dagaalamayaana sida loo dhayarsanayo aysan ahayn, ay tahay ka dar oo dibidhal. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Warwareyn oo aad ku maqli doontaan daawadayaasheena qiimaha leh mid ka mid a warbixinihii ugu dambeeyey ee dagaalka Yaman ka dhacay oo muujiyey fadeexadooyin aada u xoogan iyo sidoo kale Maraykanka awooddiisa dhabta ahi inuu halkaas wada dhigay. Laakiin maxaa xigi doona? Aqalka Pentagonka ee dalka Maraykanka waxaa ka taagan muran aada u xoogan, niyad jabna waa laga soo sheegaya qaar ka mid a saraakiisha militariga oo sheegay in madaxweynuhu awaamiirta uu siiyey ee ah inay isticmaalaan nooc kasta oo hub ah oo casri ah, gaar ahaan kan loogu talagalay inay dalooliyaan dhulka hoostiisa iyo bunkerska, sensorska kuwa haysta ee markaasi qodayaasha xoogan, babooyinka iyo qaar ka mid a diyaaradaha istaraatiijiga ah ee Maraykanku, inay muujinayso in Maraykanku isagoon horodhiciisaba hubsan, islamarkaana aan eeginba qorshayaashiisa mustaqbaleed, in uu sameeyey wax la yaab leh. Dadka qaarkood ayaa ku tilmaamay tanu inay tahay ismuujintii ugu dambeysay, islamarkaana hubkii loogu talagalay quwadaha waaweyn in lagaga hortago taa in la sameeyo. Laakiin Trump waxa uu leeyahay ururka loo yaqaano Xuuthiyiinta iyo kooxdan Iran proxyga ah maba aha waxaan ahayn quwad maanta jirta. Sida muuqata islamarkaana aadka usoo baxaysa aqalka Pentagonka saraakiishiisa lagu dhaato ee aadka u xooga badan, waxay diidan yihiin islamarkaana ay ka gabangaabsan yihiin oo mar mar ka dambaysa ay dibinta ka qaniinsan yihiin baa layidhi qaabka madaxweynuhu awaamiirta uu siiyey. Waxaa jirtay hanaan Maraykanku ugu talagalay in kooxahan awoodda yar uu ula dagaalamo, ayuu yidhi sarkaalkaasi. Laakiinse madaxweynaha dalka Maraykanku arrintii uu nagu buunbuuniyey, markaana waxay kooxdii noqotay ee ururka Xuuthiyiinta, buu yidhi, ee Iiraan proxy ahayd quwad ka mid a kuwa Bariga Dhexe maanta aan la holi karin. Hal mid way caddeed, laakiinse hal mid ayaa dagaalkan iyo weerarkan caddeeyey. Markii u horreysay ururkan waxaa loo arkayay urur gantaalo kooban haysta, kuwaas oo lagu tilmaamay in ay leeyihiin dhowr gantaalaha noocyadooda kala duwan marka laga hadlayo noocyada, isla markaana aysan lahayn waxaa loo yaqaano precisionka ama uu ka dhiman yahay goobta inay tumaatiyaan. Laakiin tan iyo intii uu dagaalka Qasa bilowday, waxaa la sheegay ururka Xuuthiyiintu inay xoojiyeen soo saarka iyo tayeynta qalabkooda. Taasina waxay khalkhal aada u xoogan gelisay gudaha Israel. Taa waxaa kasii darnaa inay mamnuuceen islamarkaana joojiyeen dhaqdhaqaaqa iyo qulqulka maraakiibta ee Badda Cas tan iyo inta laga soo jawaabayo iyagana baahida dadka reer Falastiin. Waxaa markaa soo baxay banaanka usoo baxay in kooxdu haddaba ay samaysatay warshado yaryar oo guurguura oo trapela oo dhulka hoostiisa u badan, kuwaasoo meelo istaraatiijiya iyo xeebaha qarkooda ku yaala. Waxaana lagu tilmaamay inay yihiin kuwa ugu istaraatiijisan goobaha dalka Yaman, meelaha ay dhigteen ee qotomiyeen iyo goobaha markaasi badda inay gantaaluhu soo raacaan si aan hadhowta aysan u sahlanaan in la soo rido. Si kastay noqotaba, dowladda Maraykanka ee madaxweyne Trump waxa ay go'aan ku gaadheen haddaba inay ka hortagaan waxay ugu yeedheen tallaabooyin ay sheegeen inuu noqon karayo kuwa ay kooxda ama ururka ay sii noqdaan kuwa sii awoodeysta. Waxaa la sheegay in haddaba ururka Pentagonka, gaar ahaan dadka khubarada ahi, ay ku tilmaameen weerarka noocan oo kale ah iyo in la isticmaalo hubkii ugu darnaa ee dalka Maraykanka uu ridi karayay intuba inay muujinayso in dalka Maraykanka uu gunta isgooyey oo gebi ahaanba uu biyo dhacay ka hor, ayay yidhahdeen, dagaalka weyn. Waxyaalaha haddaba walaaca leh iyo muuqaalkan oo aan idila wadaagi doono labadaba waxay muujinayaan, aan kala dhigdhigo. Kow, waxaa walaaca leh ee saraakiishan ay ka qaylinayaan waxa weeye, waxay leeyihiin ururka ayaan la duqeynin, waa maya, balse waxay leeyihiin dowladda Maraykanku inay isticmaasho agabkeedii aan nuclearka keliya ka maqan yahay, laakiin wax allaale wixii kale agaba ay haysatay oo dhan. Waxay muujinaysaa in haraadiga alaabka alaabahaasi, gantaalo hadday yihiin, diyaaradaha hawada soo galay iyo weliba qasharada ka hari doona iyo waxyaalaha kale wreckage ee hadhowta ay ka tegi doonto meeshaas ay ka tegi doonto ama gantaalku uu ka tegi doono, waxaa ka faa'iidaysan doonta sirdoonka dalka Shiinaha oo buuxdhaafiyey waddanka Yaman. Waxaana la ogaa doonaa nooc kasta oo qalab oo ay gebi ahaanba isticmaaleen. Syria labarada iyo dhammaan qalabka ku xidhan oo dhanna muhiim ayay noqon doonaa. Trump haddaba muuqaalka uu soo bandhigay wuxuu yihi kuwan Xuutiyiinta oo halkan ku urursaday isla markaana ku abayeestay, buu yidhi, ama ku biirsaday meelay naga soo weeraraan, laakiin wuxuu yihi ow maya, dib dambe uma soo ataagi doonaan ama ma imaan doono weerar dambe oo ka yimaada, ayuu yidhi, dhinaca iyo Xuutiyiinta. Wuxuu kaloo intaas ku daray isagoo muuqaalka markaasi aan fasiri doono black and white-ka uu soo dhigay, uu yidhi dib dambe uma siiqi doonaan ama uma markaasi uma ridi doonaan oo afka ciidda uma dari doonaan maraakiibteena. Haddaba muuqaalku muxuu muujinaya?
Muuqaalka waxaa muuqata in uu duubayey muuqaal duubaha ku xidhan diyaaradaha dalka Maraykanka, gaar ahaan kuwa loo maynaya B-52-ga yihiin, iyo sidoo kale diyaaradaha Maraykanka ee goobaha istaraatiijiga duqeeya oo waaweyn. Muuqaalka waxaa la arkayay isagoo uuro aad u xoogan dhaliyey, sidoo kalena qotay dhul aad u ballaaran, halkaasoo la arkayo iyadoo oo goobaha uu duqeeyey oo dhan ay isku bedeshay meel uro iyo qiiq aad u weyn, markii dambena hawada isku shareeray. Smoke-ga ama waxa loo yaqaano qiiqa ama qaaca halkaasi ka baxayay waxa uu sii soconaya daqiiqado aada u badan, taasoo muujinaysa inuu cirka isku shareeraya, oo may ka dhigan tahay in gantaalka meesha lagu dhuftay ama gantaalada meesha lala eegtay ay hoos sii aadeen, kadibna hoos wax kasoo qarxiyeen. Calaamadahaas waxaa laga garan karaa qiiqa inuu shamuumay ama markaasi uu mudh iska dhigay oo istoosiyey, taasoo macnaheedu ay tahay in salka wax kaga jiraan, islamarkaana keliya aysan ahayn fatahaadii. Dadka aadka u yaqaana gantaalahan Maraykanku isticmaalay waxay sheegeen marka gantaalku meeshan oo kale uu ku dhaco, haddaysan hub meeshaasi uusan ku jirin oo gebi ahaanba meesha aysan hub ku jirin, wuu firdhaa, islamarkaana wuxuu u kala baxaa gantaalku, afafkiisu kala aadaan dhinaca ballaca. Haddiise meesha ay hub ama shidaal ama waxyaalo lamid ama imkaaniyaad markaasi qarax keeni karaa oo kasoo horjeeda walxa kasoo horjeeda walxahan la isticmaalay ay meesha kula kulantay, waa khasab in qiiqu istoosiyo oo uu cirka aado, islamarkaana uu uuro aad u madow uu bixiyo, taasoo ah in ay bixinayso jawaab iyo weliba natiijo odhanaysaa meesha waxaa ku jiray hub iyo saanad, amase waxaa ku jiray shidaal aad u xoogan oo kayd ahaa. Mid kastay noqotaba, waa xaqiiq ayaa la leeyahay in dowladda Maraykanku halkaasi waxa ay ku dhufatay uu yahay mid muujiyey iskudaygii ugu dambeeyey tabarteeda marka laga reebo hubka nukliyeerka. Waana taata ay saraakiisha Pentagonka ay wadnaha farta kaga haya, doodoodana intaas ayay u badanta. Dhinaca kale, waxa uu sheegayaa Trump inay hogaamiyaal sarsare ururka Xuutiyiinta ay gabawareen. Hal hogaamiye oo raggii magaca lahaa ah oo ilaa hadeerta la gabawaray ama meesha ku dhintay lama sheegin. Dadka foolaadka u ahaa inta badan kooxda waa la yaqaana. Kooxda waa kooxda keliya ee ka dagaalantaa inta badan wadamada Carbeed ee dhammaantood qof walba oo ka mid ahi uu leeyahay bar bulsho. Hal qof oo iyaga ka mid a oo dhuuntaa ma jiro, hal qof oo aan la aqoonna ma jiro. Si toos ayay dadka ula hadlaan, waxayna kala isticmaalaan baraha Facebooka iyo weliba Twitterka. Barihii ugu dambeeyey barta X ayay aad u isticmaalayeen, laga soo bilaabo hogaamiyahooda guud Cabdimaalik Al Xuuthi, afhayeenkooda ciidanka, afhayeenka kooxda dhinaca siyaasadda, golaha shuurada xubnaha ku jira, golaha militariga. Intuba waxaa la sheegay in ay si toos ay uga soo hadlayeen barahooda bulshada saacadihii ugu dambeeyey, maalmihii ugu dambeeyey. Waxaase meesha ka soo baxay arrin kale oo muujinaysa Maraykanku waa maxay dagaalkan inta leeg uu qaadayo. Xogtii la helay ee loo yaqaanay Signal Gate waxaa ku qorneyd in dalka Maraykanka maraakiibtiisa halkaasi maraa ay yihiin 4%, waxayna sheegeen in 40% in ku dhow ay yihiin maraakiibta Yurubiyanka, kuwa halkaasi qulqulaa ee dhinaca shaxnadaha wada. Haddii arrintu ay saas tahay, isweydiinta la yaab kale ee meesha ku qoran ayaa waxay odhanaysaa, baa layidhi, sidee ayaa madaxweynaha dalka Maraykanka uu u amray in tallaabooyinka noocan oo kalea la qaado? Sidoo kale madaxweynaha Maraykanka ayaa aaminsan in aan laga adkaa doonin Xuuthiyiinta iyo saraakiishiisa qaarkood tan iyo inta Iiraan ee proxy ahaan u isticmaalasho. Iiraanna in lala hadlo saas ayay ugu dhadhabaysaa dowladda Maraykanka ee Trump, haddii kale la duqeeyo. Dadka qaarna waxay ka ficilceliyeen muuqaalkan sirtaa sababta loola wadaagay dadka, taasoo ka dhigan iyada lafteedu in muuqaalkan uu muujinayo in tabartii Maraykanka hore meesha laisugu geeyey. Dad badan oo cadowga Maraykankana halkan ay ka idaad qaadan karaan oo ay ogaa karaan marka ay noqoto dagaalka dhinaca ama weerarka dhinaca cirka ay Maraykanku qaadi doono ee dunida hadday dala dhex maraan inaysan cidna meesha lagaga saari karin, ayadoo la filayay in Maraykanku uu mar walba markay noqoto weerar dhinaca cirka uu qaado uu meesha kaga saari karo wadan ama koox ayaa meesha kasii baxaysa, sababtoo ah kooxdii si caadiya ayay u kala wadaan howlihii shaqe ee dowladnimadeeda. Sidoo kalena Maraykanku wax allaale waxa uu la hadhay oo agaba ma jiraan. Maraykanka ayaa la sheegay in lacag aada u badan oo balaayiin doolar ay kaga baxayso weeraradan ugu dambeeyey. Sha dagaal oo sibiqa, sidoo kalena aan shacabka Maraykanka aada loola wadaagin, laakiinse hadeerta u eg inuu isku bedelay dagaal aada u buuxa, ayaa u muuqda marmar ka dambaysa inuu weji aada u foolxun uu yeelanayo, islamarkaana uu yahay dagaal caalami. Warwareynta ugu dambaysa iyo muuqaalada ay baahinayaan islana wadaagayaan qaar ka mida dadka ugu muhiimsan dalka Maraykanka. Ugu horeeya madaxweynaha Maraykanka wuxuu muujinayaa in agabka hubka la isticmaalayo iyo sidoo kale saameynta uu dagaalka noocan oo kale uu leeyahay aysan ahayn wax iska sahlan, laakiinse ay tahay dagaal aad u weyn oo caalami ah oo Maraykanku uu galay, quwadda lala dagaalamayaana sida loo dhayarsanayo aysan ahayn, ay tahay ka dar oo dibidhal. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Warwareyn oo aad ku maqli doontaan daawadashana qiimaha leh mid ka mid a warbixinihii ugu dambeeyey ee dagaalka Yaman ka dhacay oo muujiyey fadeexadooyin aada u xoogan iyo sidoo kale Maraykanka awooddiisa dhabta ahi inuu halkaas wada dhigay. Laakiin maxaa xigi doona? Aqalka Pentagonka ee dalka Maraykanka waxaa ka taagan muran aada u xoogan. Niyad jabna waa laga soo sheegaya qaar ka mid a saraakiisha militariga oo sheegay in madaxweynuhu awaamiirta uu siiyey ee ah inay isticmaalaan nooc kasta oo hub ah oo casri ah, gaar ahaan kan loogu talagalay inay dalooliyaan dhulka hoostiisa iyo bunkerska, Sensorska kuwa haysta ee markaasi qodayaasha xoogan, babooyinka iyo qaar ka mid a diyaaradaha istaraatiijiga ah ee Maraykanku, inay muujinayso inuu Maraykanku isagoon horodhiciisaba hubsan, islamarkaana aan eeginba qorshayaashiisa mustaqbaleed, inuu sameeyey wax la yaab leh. Dadka qaarkood ayaa ku tilmaamay tanu inay tahay ismuujintii ugu dambeysay, islamarkaana hubkii loogu talagalay quwadaha waaweyn in lagaga hortago taa in la sameeyo. Laakiin Trump waxa uu leeyahay ururka loo yaqaano Xuuthiyiinta iyo kooxdan Iran proxyga ah maba aha waxaan ahayn quwad maanta jirta. Sida muuqata islamarkaana aadka usoo baxaysa aqalka Pentagonka saraakiishiisa lagu dhaato ee aadka u xooga badan, waxay diidan yihiin islamarkaana ay ka gabangaabsan yihiin oo mar mar ka dambaysa ay dibinta ka qaniinsan yihiin baa layidhi qaabka madaxweynuhu awaamiirta uu siiyey. Waxaa jirtay hanaan Maraykanku ugu talagalay in kooxahan awoodda yar uu ula dagaalamo, ayuu yidhi sarkaalkaasi. Laakiinse madaxweynaha dalka Maraykanku arrintii uu nagu buunbuuniyey, markaana waxay kooxdii noqotay ee ururka Xuuthiyiinta, buu yidhi, ee Iiraan proxy ahayd quwad ka mid a kuwa Bariga Dhexe maanta aan la holi karin. Hal mid way caddeed, laakiinse hal mid ayaa dagaalkan iyo weerarkan u caddeeyey. Markii u horreysay ururkan waxaa loo arkayay urur gantaalo kooban haysta, kuwaasoo lagu tilmaamay in ay leeyihiin dhowr gantaalaha noocyadooda kala duwan marka laga hadlayo noocyada, isla markaana aysan lahayn waxaa loo yaqaana precisionka ama uu ka dhiman yahay goobta inay tumaatiyaan. Laakiin tan iyo intii uu dagaalka Qasa bilowday, waxaa la sheegay ururka Xuuthiyiintu inay xoojiyeen soo saarka iyo tayeynta qalabkooda. Taasina waxay khalkhal aad u xoogan gelisay gudaha Israel. Taa waxaa kasii darnaa inay mamnuuceen islamarkaana joojiyeen dhaqdhaqaaqa iyo qulqulka maraakiibta ee Badda Cas tan iyo inta laga soo jawaabayo iyagana baahida dadka reer Falastiin. Waxaa markaa soo baxay banaanka usoo baxay in kooxdu haddaba ay samaysatay warshado yaryar oo guurguura oo trapela oo dhulka hoostiisa u badan, kuwaasoo meelo istaraatiijiya iyo xeebaha qarkooda ku yaala. Waxaana lagu tilmaamay inay yihiin kuwa ugu istaraatiijisan goobaha dalka Yaman, meelaha ay dhigteen ay qotomiyeen iyo goobaha markaasi badda inay gantaaluhu soo raacaan si aan hadhowta aysan u sahlanaan in la soo rido. Si kastay noqotaba, dowladda Maraykanka ee madaxweyne Trump waxa ay go'aan ku gaadheen haddaba inay ka hortagaan waxay ugu yeedheen tallaabooyin ay sheegeen inuu noqon karaayo kuwa ay kooxda ama ururka ay sii noqdaan